Masar haddii hadda waxaa qabanaysa Falastiin deris ku ah oo gaajo baabuuso la xasuuqayo, wax u qaban lahayd. Ma anaga wax noo qabee? Anaga wax noo qabee Masar? Marka kuwii ayaga deris lahay wax u qaban weyse, ma anaga wax noo qabee?
Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa dadkaada qalabay, dadkaada qalabay, dadkaada inaad qalabaysid isku day, dadkaada inaad qalabaysid madaxweynow isku day inaad dadkaada qalabaysid.
Ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya, Etoobiya walaacay hadda muujinaysaa. Ka hor annagaa walaac muujinin.
Wallahi haddii ciidamada Masar ka imaanaya oo Soomaaliya keenaya wax u soo kordhinayn oo faa'iidaan hadda ma aqaanaba, sababtoo ah 15 sano waddanka ajaanibaa joogta, waa la keenaa, xeraree lagu xareeyaa.
Dhowaan waxaa la filayaa in Soomaaliya ay soo gaaraan ciidamo ka imaanaya dalka Masar, kuwaasi oo ka howlgali doona gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dalka. Imaanshaha ciidamadaasi waxaa walaac ka muujiyey Etoobiya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho sidee u arkaan imaanshaha ciidamada ka imaanaysa dalka Masar iyo walaaca ay Etoobiya ka muujinayso?
Wallahi haddii ciidamada Masar ka imaanaya oo Soomaaliya keenaya wax u soo kordhinayn oo faa'iidaan hadda ma aqaanaba, sababtoo ah 15 sano waddanka ajaanibaa joogta, waa la keenaa, xeraree lagu xareeyaa. Qori ma qaadaan, ma dagaalamaan, wax ma celiyaan, meeshay joogaan lacagooda iska qaataan. Waxaa la yidhahdaa badda ilaalinayaan. Etoobiya badda inay soo faragelisay waxay tiri maa hore Abiy Axmed wuxuu yidhi 120 milyan nahay, waxaa khasaba inaan bad helaa. Masar iyo Itoobiyana marin biyada u dhexeeya isku haystaa. Marka Etoobiya walaacay ka muujisay mid arrintaas, annaga waxa askarteena walaac ugu muujin waayeen waa wax meesha ku jiro, ilaa wax ku xil wax ku fiican ma naqaanaba, ma fahmaysaa? Marka wallahi haddana ciidan ajaaniba waddanka la keeno wuxuu soo kordhinayna ma aqaano. Waa dad danahooda gaarka ah wata keliya. 15 sana ay joogaan, hal askari inuu gaarigooda baxa duur ma aado, wax la sii wado waa un Soomaalida keliya. Marka ani madaxweynaha waxaa dhihi lahaa askar ajaanibtan la keenana iska daydo, askarta Soomaaliyeed mishaar fiican inaad siido, ayagaa ku filna duurkan dadka celin karo. Itoobiyana waxaan sharciga waddanka yaalmayo, qof inuu soo bax bad iska qaadan karo horta ma jiro. Qof inuu soo baxo waddanka iska imaado bad iska qaadanaya ma jiro. Waxaa sharciga yaal, system jiro. Etoobiya dad anaga haystaaba, dad iyo dalba anaga haystaa, dhulka ee haysta dadka inaga haysato inaan ku qabsanay diidan tahay. Waxaana maqlaya iyadoo le Soomaaliya ka bixi maayaba. Soomaaliya dada iga dhintay, intaas Al-Shabaabka difaacay, meel ogma socdo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa askarta Soomaaliyeed in lacag mishaar fiican la siiyo, ajaaniibta xagga la iska dhigo, danahooday wataan. Masar haddii hadda waxaa qabanaysa Falastiin deris ku ah oo gaajo baabuuso la xasuuqayo, wax u qaban lahayd. Ma anaga wax noo qabee? Anaga wax noo qabee Masar? Marka kuwii ayaga deris lahay wax u qaban weyse, ma anaga wax noo qabee? Marka waxaan dhihi lahaa ajaaniibta hadda wax dana noo soo kordhinaysa malaha, inaan dalkeenna annaga dhisanno oo annaga dadkaan iska cadow waan iska celinno oo askarta si fiican u qalabayno, wax dhaam ma leh.
Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa dadkaada qalabay, dadkaada qalabay, dadkaada inaad qalabaysid isku day, dadkaada inaad qalabaysid madaxweynow isku day inaad dadkaada qalabaysid. Anigaa iska celi karna, waxna soo haweysan karna ma jira. Saa sagiir iyo kabiir iyaa qori qaatay.
Etoobiya damaca haayo, damaca haayona waxaa waaye damaca oo badeeda haayo, damacaasna mana arkayso. Horay wax loo soo shaqaystay haddana ma arkayso. Macnaha damacaana jaljalacaana meelaa naga soo garay oo kuwa gobollada joogaan Itoobiyaanka AMISOM ahaan u joogaan in laga bixiy aan degmiin ugu siinaa. Madaxweynew ka bixi Jamhuuriyadda Soomaaliya, adaa madaxweyne waddanka ka ah, kuwa joogaan oo hadda oo dabada riixoyn inaa naga bixisid aan xamigeena ku jiraa.
Ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya, Etoobiya walaacay hadda muujinaysaa. Ka hor annagaa walaac muujinin, sababtoo ah ninka hadduu maradaada qabsado oo walaalow marada ii daa diido, dirisnimo la ekaw diido, wax alla iyo wixii walaac ku samay kara waa ina aad sameeyo. Meesha fadhi waa iskala dhammaatay sheekada maarag. Etoobiya xoog amba xeelad waa kaa helaya ay taaganta. Madaxda waxaa u jeedinayaa ayagu horta ha dhistaan shaati. Dhegeyso, nin kuu tolay waxa ka fiican shaatigaa tolato. Anaga ciidan aa keesata madaxweyne, waxa kaaga fiican ciidan inaad samaysato. Markii labaadaa soo noqonaysaa ciidanna ma tababarin. War waxaas macquul ma ahin.
Ciidan waa in la tababaro, dalka uu leeyahay waa in loo tababaro, waa in.
Runtii ciidamada waxaan arkaa de inay iska tahay mustaqbal xumo, inay iska tahay hadda dee kow inoo noqonaysa, oo sababta waxa weeye hore waxaa u joogay ciidamo Afrikaana oo waddamo badan ka socda oo Itoobiya ay ku jirto, oo Itoobiyana innagu aynu dhowaan wax kala tirsananay, ama xagga badda ha noqoto ama aynuba lahayn dalka ha ka baxeen. Xoogaa xinif hore oo dhinaca nabadgelyo darrada oo inoo dhex martayna ay jirtay, oo dagaallo dhowr jeer oo hore ina dhex maray ay jireen ilaa 64-kii ilaa 77-kii. Marka taa waxa weeye dee dagaalku waa iska dhacaa, Soomaaliya waa ka dhacay, waa laga heshiiyaa, ama dalka gudihiisa iyo dadka Soomaaliya ha noqoto ama waddamada deriskeeda Afrikaanka mid ka mid ah ama laba ka mid aba ha noqdeen, waa laga heshiiyey. Taa ciidan hana la siiyo waa habaar weeye, waa habaar dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliya la habaarayo. Waar habaarkaynu iska dayno, aynu tashano innagu ayaan oran lahaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.